Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ku sugannahay maanta jiid ka mid ah jiidaha hore ee ciidanka Daraawiishta ee Waqooyi Bari, annagoo wiig ka hor u nimid sahamin iyo indha indhayn iyo xog uruuris. Waxaanu maanta nimid annagoo ah ururka Iskutashi Bulsho, ahna urur uu qareema ciidamada, mar walba garab istaaga ciidamada Daraawiishta. Waxaanu xeradan ku nimid sidii aan wixii aanu wiiggii hore u kuurgalnay, baahiyihii aanu aragnay aan uga jawaabi lahayn, iyadoo aanu kaashanayno saraakiisha jiidan Goljanno. Run ahaantii, baahiyaha wixii aanu qaban karayno waxaan mar walba u taagannahay inaanu baahidaa buuxino. Ilaahay baa baahi tiraa, laakiin mar walba ciidankeenu wuu inoo baahan yahay, inagu ina sugayaa, waa garabkeennii, waa dadkaa jiidaha inoogu jira, sharafteena, ciddigeena difaacaya. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo reer Waqooyi Bariya ha ka qayb qaadato garab istaagga ciidanka, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Cali Diiriye oo isagu naga qayb qaatay maanta inaanu halkan nimaadno. Dhammaan ciidamada, saraakiisha ee aaggan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen. Asalaamu calaykum raxmatullah.